Dowladda Kenya ayaa Salaasadii sheegtay in daadad xooggan oo ka dhashay cimilada El Nino ay ku dhinteen 120 qof gudaha Kenya, halka ku dhowaad 90,000 oo qoys ay ka barakaceen guryahoodii. Qiyaastii ugu dambeysay ee dhimashada Kenya ayaa laba jeebaartay, iyada oo roobab mahiigaan ah ay da'een kadib abaartii ugu darnayd ee soo marta 40kii sano ee lasoo dhaafay ay qarqiyeen magaalooyin iyo tuulooyin badan. Kumanaan guri ayay waxyeello soo gaadhay, dhulbeerada ayay biyuhu fadhiisteen, halka tobannaan kun oo xoolaahi ay qarraqmeen, sida ay sheegtay hay'adda gargaarku. Dalka deriska laha Soomaaliya, fatahaadaha ayaa dilay ugu yaraan 96 qof, waxaana ku barakacay 700,000, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan maareynta musiibooyinka. Afar gobol oo ku yaala bariga Kenya ee Tana River, Garissa, Wajir iyo Mandera ayaa ah kuwa ugu daran ee ay waxyeelladu soo gaadhay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Raymond Omolo. Waaxda saadaasha hawada ee dalka Kenya ayaa saadaalisay in roobabka mahiigaanka ahi ay sii socon doonaan ilaa iyo Janaayo 2024. Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga ee Sahan.